Kulan wacan daawadayaal, aan ku bilaabo warkayga caawa. Kan ugu horeeya ee guddiga farsamada doorashada Galmudug ayaa aqbalay codsiga Ahlu Sunna ee liiska xildhibaanada iyagu ay horey usoo gudbiyeen. Dhinaca kale, Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa aada u soo dhaweeyeen guddiga farsamada doorashada Galmudug ay aqbaleen codsigii ay horey ugu gudbiyeen. Cabdilaahi Cabdilqaadir Nuur, wariyaha RTN ee Dhuusamareeb, ayaa warkan inoo soo diray.
Guddiga farsamada doorashada maamulka Galmudug ayaa maanta aqbalay liiska xildhibaanada Ahlu Sunna uga mid noqonaya xildhibaanada cusub ee maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda Galmudug kana mida mas-uuliyiinta sarsare Ahlu Sunna ayaa guddoomiyaha guddiga ku wareejiyey liiska xildhibaanada Ahlu Sunna oo ka kooban 20 xildhibaan oo dhowr toddobaad ka hor baraha bulshada lagu baahiyey. Gudoomiyaha guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug, Cabdinaasir Geelle Cilmi, ayaana aqbalay liiska Ahlu Sunna soo gudbisay oo tabasho badan ay ka keeneen beelaha dega Galmudug qaarkood. Ugu horreyn waxaa ka hadlay gudoomiyaha guddiga farsamada doorashooyinka Galmudug oo aqbalay liiska Ahlu Sunna ay soo gudbisay 20-ka xildhibaan ee ka mid noqonaya baarlamaanka labaad ee Galmudug.
Maanta oo ay taariikhdu tahay bishii Janaayo 3deedii 2020, waxaan rabnaa inaan halkan maaragtay ka guddoono qabanana liiskii xildhibaanada ugu horreeyey ee maamul goboleedka Galmudug, kaas oo ah liiskii xildhibaanada horey looga soo heshiiyey dhex maray culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladda federaalka Soomaaliya, oo ah qoondadii loo qoondeeyey in ay ku yeeshaan baarlamaanka Galmudug ee cusub ee la dhisayo muddada 4ta sano ah ee soo socota, kaasoo ahaa 20 xildhibaan. Annagoo tixraacayna heshiisyadii hore loo galay oo ku astaysan nambaradoodii iyo sumadahoodiiba waraaqdan ay ku astaysan yihiin, waxaan halkan ka sheegaynaa maanta aan haddaan nahay guddigii maamul dhisidda iyo doorashooyinka Galmudug in aan liiskaas aqbalnay, liiskaas oo soo maray dhammaan shuruudihii la iska rabay ka mid noqoshada maamul goboleedka Galmudug xildhibaanadiisa. Intaas markii laga tago, waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo cid walba oo kasoo qeyb qaadatay in aan maanta meeshaan joogno imaano, in heshiis laga gaaro waxyaabihii khilaafaadkii jirjiray ee in muddaba soo ragaadinayay maamul goboleedka Galmudug. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa qeybtii ay kasoo qaateen nabadeynta iyo maamul dhisidda iyo bulshaweynta Galmudug, abaalka iyo wanaagga ay ku leeyihiin culimadiinka Ahlusunna Waljamaaca ayaan si gooniya uga mahad celinaynaa. Waxaan kaloo mahad celinaynaa dhammaan bulshada reer Galmudug qeybaheeda kala gedisan oo ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanku, oo ayaguna qeyb weyn kasoo qaatay, aqbalayna in maaragtay arrintan ay ku dhammaato xal nabadgelyo, oo ay ayagoo fiirinaya danta iyo maslaxadda ummadda reer Galmudug.
Dhankiisa, madaxa xukuumadda maamulka Galmudug, Sheekh Shaakir Ali Xasan, oo guddiga u gudbiyey liiska Ahlu Sunna ku matalaya baarlamaanka Galmudug, ayaa ka mahad celiyey sida ay guddigu aqbaleen xildhibaanada ay soo gudbiyeen.
Awalan waxaan mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala namakaniyey maalintan aada u barakaysan ee Jumcaha ah. Waxaan haddana runtii aan marti sharafka ugu mahad celinaynaa sida wanaagsan oo iyo halkan ay u guddoomeen liiskii xildhibaanada qaybtii ugu horreysay ee ka imaaneysay culimaudiinka Ahlusunna Waljamaaca, sida wanaagsan oo ay ula wareegeen iyakoo soo maray shuruudihii loo baahnaa, ayna noqon doonaan biidni illaahi alkariim xildhibaanadii 89-ka ahaayoo Galmudug. Aan rajaynayno in ay samata bixiyaan Galmudug loo dhan yahay, Galmudug mid ah, Galmudug biskooto baraaro ku biskoota hormarta. Aan rajaynayno inay wax weyn ka tari doonaan haddii Alla idmo isu keenidda iyo walaaleynta iyo midnimada beelaha Galmudug. Waxaan marka uga mahad celinaynaa guddiga laftiisa dadaalka dheeraadka iyo adkaysiga dheeraadka ay u gelayaan sidii ummadda la isugu keeni lahaa, loo midayn lahaa, wax mid ihi ay uga soo bixin lahaayeen, laguna socon lahaa Waddo wanaagsan ee sax ah, ee midnimo muujinaysa, walaaltinimo muujinaysa, ee isu soo dhowaasho iyo is-aqbalid muujinaysa, sidaa ay u soo dhirindhirinayaan waa uga mahad celinaynaa.
Aqbalaada guddiga farsamada doorashada Galmudug ay aqbaleen liiska Ahlu Sunna uga mid noqonaya 89-ka xildhibaan ee Galmudug ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo weli ay jiraan tabashooyin ay qabaan beelaha qaarkood, kuwaas oo ay sulugsan yihiin sida Ahlu Sunna ay beelaha uga xoratay 20-ka mudane. Cabdulaahi Cabdulqaadir Nuur, RTN TV.